يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahay quruxda badan la ku xiran YouTube channelkayga Saarleyna. Iyo warmaseetihiin, fiican tihiin? Maalin wanaagsan aan idin leeyahay. Waa subaxii aniga ii tahay xilliga muuqaalkan duubaayo, xitaa aan codeynayo, ma fahanteen? Waxaa waaye mar kale iyo muuqaal kale cusub. Sida caadada ahayd routinkeyga maxaa kale iga sugeyseen? Waxaa waaye channelkan channel nolosheeda waxaa sameeya bis ku saabsan, ma fahanteen? Saakii subaxeygii iyo sidaa u maareystay nolosheeda ama sidaa waxaa ka qabsada guriga, ma fahanteen? Waxaa waaye xilligan muuqaalkan duubaa waxay ii tahay 2 saac subaxnimo meelaha. Subaxii hore waa tukaday, danteeda iska qabsaday, kadibna waa iskaga noqsaday, ma fahanteen? 2 saac mala soo kacay, adi 2 saac camal waa xilligaa waxaan duubaya, laakiin mar labaad markaa soo kacay 2 saac way ka yareed. Kadib waxaan is dhahay maa routine duubtid, ma fahanteen? Ayaantan caajiskeyga waxaan ku dhahay caadi lagama sheekeyn karo. Muuqaalada xitaa inaa soo codeeyo culeys ay igu noqotay. Waxaa waaye YouTube-keygana hoos inuu sii aada maahane kor ma aadayo. Isbedel haddaa sameysa adna wuu kugu sameynaa. Horen waxaa waaye ma aqaan waxbaa ii saarnaa. Insha Allah kheyr bay ku dhamaaneysaa. Waxaa waaye dadaal badan waa soo sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Adiga daawanayo, haddaa igu cusubta waa kusoo dhaweynaya, haddaa hore ila joogto waa kaaga mahad celinaya. Haddaa muuqaalka daawatana like taa ka hilmaamin, please like iska saar. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaro like iska saar, ma fahanteen? Like waxaa waaye dhiirigelinta koowaad aa igu dhiirigelin kartid, ma fahanteen? Kadib adinka meeshaan ani sida caadada ah subaxii waxaa iska samaystaa qolka ku taagtaa. Markaa qolka hagaajisto, fadhiga laftirkiisa haddaad dareemay inay xaaladiisa isku dhexyaacay u eg tahay, kama reebo. Fadhiga hagaajistaa, dhexda hagaajiya, meel walba hagaajiya, carfisadiisa unsigiisa weliba. Kadib aa jikada galaa, ma fahanteen? Waxaa rabaa, macnaha aan rabaa aan dhihina, waxaa jeclahay in jikada hadaa kasoo baxo wax kale aysan ii dhineen. Dabeecadaasaa leeyahay, ma fahanteen? Marka maadaama aa saas aa rabo, ma anfaceyso marka inaan jika ka bilaabo. Kadibna qolka iska soo hagaajiyay, go-a sariirta usoo tootoosiyey, carfisadiisa jag ku siiyey. Ma aqaan carfisada marka u buufinayana kaamirad meel iga aaday, dhib ma laha, inaa qabsada lee muhiim ah. Waxaa waaye routine islaan walbo oo routine soo dubto waxay nolosheeda gurigeeda sameyso maahino ama meeshay marto waxay qabato. Routine plus vlog maa la dhihi jiray, ma fahanteen? Vlogyadani ma isku fiicneen, banaanada inaa wax kasoo duubo ma jecel, laakiin guriga idinku naara, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Waxaan ku dhahay meeshaana afka taagooya, ma aqaan waxaa la taagayo. Hurdada habeenkii waxaan ku dhahay iyada dhan jah wareer iga ah, walaalayaal, waa isfahmi la'ahay, ma fahmino. Habeenkii labadan habeen waxaa sameynaa waa galgalanaa galgalanaa, maba iga soo dhaceysaba yaab. Subaxina xilli hore xitaa hadaa kaco, 10 saac oo habeenimo intaan kaco aanan dib ugu noqonin. Qof 10 saac habeenimo kaca maanta dhan dib ugu noqon, suuqa aada soo daala, asaga dhan tabcaan taagan. Habeenkii waxaa la rabaa cishaha hadduu tukado inuu gogasha wuxuu tago asoo tabcaan hurdo la'amaho ha ka yaabina ku dhaw saa u galgalanaya 4 saac habeenimo, 5 saac habeenimo gogashi lay ku gaaraa, ma fahanteen? Fadhigii ereyadaas markaa jooga ama banaanka jooga, hurdo indhaha ma kala celin karo, hurdaa tabcaan. Waxaan isleeyahay maanta hurdadaas seexan doontid, caawiyaa kuu muslin ah, salaadiyaa kuu kici doono. Intaa gogasha markaa taga iyada dhanba safaray aaday, way ii gambine. Saa u galgalanaya galgalanaya, waxaan ku dhahay xilli dambaa seexanaya. Ma aqaan magaaladan waa fahmi la'ahay. Hurdo la'aanta qof walbuu ka cabaadaya, qofka ugu roonba ama ahaybo. Dadka dadaa ku dhahayo waaga wac noo dhahayo, waa noo baryaa, ma seexano maalintii lee rabnaa inaan hurudno, ma anfacaysa maalintiina, ma fahanteen? Waxaa waaye alxamdulilah calaa kulli xaal. Mar walba haddii la caafimaad qabo Ilaahay mahad iskale. Meeshaa muuqaalaa leeyahay geystay. Waxaa waaye video kale hadaa meesha ka shidid xoogaa waa ka cabsadan, fahanteen? YouTube-ku iska qaynuuno badan yahay, iska dhib badan yahay. Marka muuqaalkayga xitaa saan u daawanayo laftirkeeda ma aqaano, ma fiicnaa la dhahay, ma fahanteen? Khadka aa kusoo dhigtid inaad ku daawatid, dadku saas bay sheegaan, ma fahanteen? Waxba yaa war idinku daalinin. Qolkii saabaa kasoo dhigtay.
Kadibna uunsi baa u dhiibanaya. Salaad hore weligaa uunsi ma shidatay? Intaa gurigaaga nadiifsatay, kaala arag ka dhigatay, uunsi ma shidatay? Haddaa hore jadwalkaas u baroobeynin, hadda baroobey. Adigii daawanaya gabaree, fadhiga ka kac, gurigaaga waxaa sameysaa meel walba intaa nadiif ka dhigtid, salaadii hore uunsiga si carfisadiisa u dhiib, wixii aad karsan kartid karso. Kadibna bahal shower ah inaba caadi ahayn soo qaado, go-aagii garabsaarkaaga, go-aagii diracaaga nadiifta xiro, bahal barfuun iyo catar dhac isku sii. Wallaahi alcadiim, waxaan ku dhahay jawi kale aad dareemeysaa, ma fahanteen? Adiga dhan firfircooni, caafimaad. Waxaan ku dhahay waxaa 10 sano ka hor hilmaamto wax xusuusanaya, ma fahmino. Waxaan ku dhahay maskaxda dhan baaba intaas u baahan, ani saa u fahmay, ma fahmino. Marka waxaa waaye gurigiisa saa kasoo dhigtaa taaganahay, uunsiga dhinac kusoo siiyey. Hadda hadal ii banaan yahay taaganahay, jikadaa isku soo tuuray, jelmadaa dabka saaray. Meeshaan fridge-kan laba xabo yaanyo, basal, jab barbarooni aa kasoo baxsada, dalac bilaash yaraa rabaa meeshaan inaan dhac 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 ku siisto, ma fahanteen? Subaxeena iyo quraacdeena sida caadada ah, guri walba oo Soomaaliyeed, hooyo walbo, gabar walbo, shaqadan waxaa waaye waa ka simanahay, soo maaha? Inaan intaan qabsano. Aan reer dalac bilaash mihi. Dalac bilaashka xoogaa dhadhan ahaan wuu iska fiican yahay oo wax dhanaan ah, laakiin gaas kicis waaye, gaaskiisa zaaid ah. Ma aqaan, ani wax kasta oo isticmaalo gaas zaaid ah ku dareemaa, ma fahanteen? Marka ma badiyo, inta badan ma kariyo, marmaraa ku tuuraa. Marmarkaasna waxaa waaye in xiiso leh u sameeyo, laakiin markaan cuno waa ka shalaynaya, maxaa u cuntay, mar damba ha ku noqonin. Ani yuustoyaa la yidhahaa xagga raashinka, ma fahanteen? Walaalayaalow, ii soo duceeye in Ilaahay aamateedka ii furo. Aamateedka mid furmaayan ma umaleynayay, waa u dhashay qofka. Waxaa waaye hadduu isbedel uusan noloshiisa sameyneynin, waxaas uu u dhashtay le ma la dhihi karo. Aniga aad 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 baa u aamateed xumahay, ma fahanteen? Dadka wax cuna Allah u daaweeyo, waxaa waaye oo Allah u barakeeyo, anagana Allah noo barakeeyo. Waxaa waaye dadka waxay dhahaan qof maanta hadaa wax damca inaa la cuno, maxaa dhacay, adiga amateedka iga xiraysaa, mar dambe kula cunaysaa, wuxuu cunaysid maxay tahay? Ani hadda waa iga dabeecad, waa inaa inta tartiibtaa u cuno, wax yar cuno ka kaco, intaasaa waxa taagana way uga filan tahay, ma fahanteen? Waxaa ii sheegtaan wax aamateedka furaya si dabiici ah. Adduunkana sharoobo iyo bakti iyo wax la cabo waa u necbaa, sababtoo ah caajisaa ka qaaday, hurdo badanaa ka qaaday, isjadwalkaaga dhan ay khaldayaan. Meeshaan yaanyada yaa waxba yaa war idinku daalina, calaacalaa idinku dilay. Yaanyadii baa iska soo jarjartay, kadibna shaahi baa iska karsaday. Shaaha sinjibiisha qoyanaa ku darsaday, sataa uga buuxiyey. Dad baa waxay ugu dhaheen gaaska u fiicanta. Soomaali qof walba wuxuu waxbuu iska sheegaa, moogtahay, laakiin waa la iska tijaabiyaa wixii aqligaaga oo mataqaanaa isdhihi kartid qofkan wuxuu kuu sheegay xoogaa waxbaa macquulka ah. Kadib sinjibiishaas ayaantan baroobina. Waxaa kaloo laygu dhahay huruudda iyadana saas oo kale iyo sinjibiisha isku ka karsanaysaa, waa cabaysaa, way fiican tahay iyadana, waxay u fiican tahay caloosha, gaas calooleedka, waxaas oo dhan, ma fahanteen? Kadibna meeshaan waxaan ku dhahay dalac bilaashka baa harkaa iskaga karsanayaa. Dalac bilaashkeyga wax saas usii badan iyo karooto karooti afaar afaara ka samaysan waa yaanyo, basal, xitaa maraq digaag malaha, cusbo yar, wax yar jab yariis oo reeko ah. Intaas baaba saas baa u kariyay, ma fahanteen? Halkaa kale hilib baa iigu karaayo, balse canjeeradaa soo saartay. Hadda maxaa sugaysiin hee? Bahashii aan walaalaha ahayn, haddaa Soomaali Maxamed nahay, mataano lee tan nahee, tii baa dubanaya. Xalay way iga jilcda ayaantan, aniga iyada systemkeena ma fadhiyo, waa fahmi lahay. Canjeerada zaaid zaaid hadday kaaga jilcdana hadhow aday kaa go-an tahay markaad dubaysid. Waxaa waaye sidaa rabtid ma kuu noqonayso, laakiin sidii laga badin waaye ii noqo camal waaye. Saaka laftirkeeda ash maaha xaaladda, birta way iiga dhegdhegaysaa. Maqan hoose zaaid uga guduudanay, korna xoogaa saarba ma aha. Ani waxaa jeclaa canjeerada guduudka oo iyada dhan waxaan ku dhaha kor iyo hoos ka shaaxida, ma fahanteen? Taasaa ani dabeecad ii ah. Team canjeeradaas haddaad tahay, waxaa ku dhahay intaan kaa salaamaya. Canjeerada saas guduudku ah shaaxidku aan hooyaday ay bartay macaan. Ilaahay subxaana watacaala cimri dheer iyo caafimaad sare ana isii canjeero hooyaday.
Haddayse guduud, waxaan ku dhahay gooska markii la saaro sidii daanga camal u shanqaraysa ahayn ku dhahay, faraha lagaa tumaa. Waxaa lagu leeyahay, "Naya, maanaad ii dubaysaa masaxaad aa war dhan lagaaga bilaabaa." Anigaa war aragnay. Markaa waa kaasaa tarbiyadda waalidka, weliba hooyada, waxaa waay way ku anficee, because waxa noloshaada kula soconaya soo maha, adna waxaa dhashaa sii baraysaa, ma fahanteen? Markaa waa kaasaa, inta ila soo gaartayna waa kaaga mahadcelinaya waqtigaa quruxda badan leh. Insha Allah waxaa u diyaar garoodeen maalin walbo iyo muuqaal cusub. Videogan videoga xiginta ku kulmeen.